Sacabka iyo sawaxanka aad maqlaysaan waa keliya xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka oo sida muuqata keligood isi siiyey masraxii aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ee caawa, taasoo u ekeyd in dalka Mareykanka kolkii ugu horreysay ay ka muuqatay in ay gebi ahaanba si dhaba u kala dhaqaaqeen. Siyaasiyiinta waaweyn iyo labada xisbi ee talada dalka Mareykanka haysta waxay u egyihiin inay maalmihii ugu xumaa ee taariikhda dalka Mareykanka uu gelinaya Trump, iyadoo lagu tilmaamay in khudbadda uu jeediyey ee uu kula hadlay dadweynaha Mareykanka iyo labada gole ee dalka Mareykanka ay ahayd tii ugu ballaadhneed ee kala qaybinta wax loo arkaya shacabka Mareykanka iyo sidoo kale beeno trapela oo uu soo bandhigay madaxweynuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan mar kale warar kale oo xiise leh iyo qodobo la yaab leh oo ku saabsan khudbaddii Trump ee loo yaqaano khudbadda qaran ee uu jeediyo golayaasha Mareykanka. Golayaasha Mareykanka oo dhan ayaa jooga, laanta fulinta iyo laanta Koongareeska, oo macnaheedu tahay in aqalada Senadka iyo aqalka hoose labaduba ay halkaasi isugu yimaadeen. Sidoo kalena wararka ayaa waxay sheegayaan in marmar ka dambaysa ay tani ahayd wax ay dadku ku sifeeyeen kuna tilmaameen kala qaybsanaantii ugu xooganeed ee Mareykanka. Way iska caddayd in xisbiga Dimuqraadigu uu sii tashaday, iyadoo wararku ay sheegayaan in hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka uu shiriyey xubnaha kaadiriinta waaweyn kolkii intuusan imanba Trump, ajandahana aan lagu soo darin ama islamarkaana aan la ogaanin khudbadiisa waxay daarnaa doonto. Wararka ayaa xaqiijinaya in gebi ahaanba Xakiim Jeffries uu u diyaariyey xubnihiisa in ay gebi ahaanba ay muujiyaan sida aadka u adag ee ugu sii adag ee markaasi ay uga hor imaanayaan Trump. Dabadeedna waxay diyaarsadeen boodhadha ay ku qoran tahay: "Waxaad sheegaysaa been, waxaagu waa been, waa hadur, waxaa tahay markaasi nin aan xaqiiqda shuqul iyo shaqo toona ku lahayn." Waxaa dhacay gebi ahaanba ayaa layidhi in ay ahayd mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee dalka Maraykanka dhaweyta lagu arko. Qaar ka mid a xildhibaanadu xataa waxa ay bilaabeen in ay si aada u xoogan ee isaga u cambaareeyaan. Waxyaalaha xiisaha lahaa ee goobta ka dhacay waxaa ka mid ahaa in xildhibaanka laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga AI Green uu si aada u xoogan u diiday inuu u fadhiisto kadib markii xisbiga Jamhuurigu ay ka badbadiyeen soo dhoweynta Trump. Trump soo dhoweyntiisa muddo aad u badan ayay ku qaateen si guul wadanimo ah oo Maraykanka dhaqankiisa aan ku jirin. In badan ayay sacabka garaacayeen marka uu markaasi uu sameynayo arrinta salaanta, xitaa way u quuri waayeen, islamarkaana way u kaadi waayeen, taasoo ahayd ka badbadin. Dabadeedna isagu wuxuu go'aansaday iyo xubno lamida inay iyaguna ku shimbira waqaqlayaan, islamarkaana ay ku qayliyaan, ku fooriyaan, taasoo keentay hanaanka in uu gebi ahaanba isbedelo. Gudoomiyaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka Mike Johnson ayaa weydiistay xubnaha in ay xushmeeyaan madaxweynaha, islamarkaana ay fadhiistaan. Dabadeedna way iska indhatireen, si gaar ahaan AI Green oo isagu ku adkeysanayay in Trump uu yahay nin lahwi ku hadlaya, beentiisa iyo weliba degdegtiisana uusan rabin inuu dhegeysto. Dabadeedna waxa uu weydiistay xubnaha sugidda amniga ee waaxda Secret Service inay soo celiyaan kala damaynta aqalka. Sidaa daraaddeedna waxay u tageen xildhibaanka, waxayna weydiisteen inuu fadhiisto, laakiinse wuu diiday. Waxay ku khasbanaadeen markaas inay banaanka u saaraan iyagoo aan taaban. Inta badan xildhibaanada lama taabto dalka Maraykanka, laakiinse waa loo sheegaa. Gudoomiyaha aqalkuna wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanka inuu ka saaro golaha haddii uu u baahdo, iyadoo aan askartu taaban ayayna markaasi uu adeecaya oo uu raacaya, iyadoo taasi ay keenayso marmar ka dambaysa hanaanka aad iyo aadka u xoogan ee meesha waxaa ka dhacay. Sii socoshada khudbadda madaxweyne Trump haddaba wuxuu diiradda ku saaray dhowr arrimood, waxaana hadheeyey waxyaalo la yaab leh. Wuxuu tiriyey sida ay trapeel u tahay gebi ahaanba waxyaalaha uu saxeexay. Inta badanna wax walba wuxuu ku dabaqayey oo uu aflagaado xoogan huwinay madaxweynihii uu isagu xilka uu ka bedelay ee Joe Biden, kaasoo ugu yaraan 12 jeer magaciisa uu meesha ka sheegay. Dhaqankaasi maaha dhaqan Maraykanka lagu yaqaano inta badan, sidoo kalena maaha dhaqan inta badan madaxda adduunka ilbaxahay ay isticmaalaan, iyadoo si guud xitaa marka qaarkood la isku yarqanjeeriyo. Lama soo qaado magaca hogaamiyaha aad bedeshay ilaa aad markaasi xusayso wax wanaagsan oo uu qabtay ama wax aad u weyn oo markaasi uu khalday, tusaale ahaan dagaal uu dalka geliyey iyo waxyaalo lamid oo kale. Balse Trump waxaasoo dhan uma muuqanin. Trump wuxuu sheegay inuu tobanaan qorshe oo Maraykanka uu ku badbaadinayay uu soo saaray. Wuxuu ku tooqay in uu dhaqaalihii Maraykanka soo celiyey. Wuxuu ku tilmaamay in da'dii quruxda badneed ee dahabigaheed ee Maraykanka ay bilaabatay. Wuxuu sheegay in baabuurta Maraykanka la cururqaystay, islamarkaana uu dunida hadda ka iibinayo. Waxa uu yidhi: "Waxaanu gebi ahaanba tuurnay qorshayaashii la yaabka lahaa ee iskuullada lagu dhigayay." Wuxuu ku tooqay in iskuullada dalka Maraykanka uu kusoo dabaalay nidaam caadi ah kadib markii uu meesha ka saaray wax aan ahayn, ayuu yidhi, dhadig iyo lab. Waxa uu sheegay in dalka Maraykanka lagu soo duulay oo gebi ahaanba dadka soo galoodka ay kusoo duuleen ayna yihiin dad soo kufsaday naago, sidoo kalena caruuro, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay kuwo dhibaatooyin aad u xoogan u geystay dadkoodii, wadamadoodiina soo ololiyey oo soo gubay, kuwo daroogooyinka ka shaqaysta.
Kuwa hadeerta daroogada iyo khamriga cabe ama waxyaalaha aan khamriga ayaana dhihin, daroogaha ayuu yidhi isticmaala, kuwaas uu sheegay inuu si aada u xoogan dalka uga saaray, kumanaan iyo kumanaan kunna uu ka saari doono sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu sheegay in wadamada reer Yurub idilkoodba haatan u muuqdaan in dalka Maraykanka ay doqomaysanayaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi dalka Maraykanka cidna uma roona. Wadamada uu carabka markaasi sida weyn ugu dhuftay waxaa ka mid ah wadamada reer Yurub, Canada, Mexico, dalka Koonfurta Kuuriya oo uu sheegay inay ilaaliyaan, iyo wadamo kale oo trabeela. Trump waxa uu intaasi ku daray in ay marmar ka dambeysa ay sii soconayaan, wuxuuna sheegay in 4.7 milyan oo qof oo ka weyn da'da 100-ka sannadood oo Maraykanka ay lacag laga siiyo, ayuu yidhi, waaxda Social Security Administration, taasoo ku tilmaamay inay tahay lacag la dhacay oo la xaday. Wuxuu sheegaya in aysan macquul ahayn dalka Maraykanka inay ku nool yihiin ku dhowaad 5 milyan oo qof oo markaasi da'da 100 ka weyn, oo qaarkood ay gaadhsan yihiin ilaa 150 sannadood, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, hanaan lacagta lagu dhaco oo lagu sheego liisas aan jirin oo haba yaraatee lacag aad u badan lagu boobayo. Waxa uu sheegay inay taasi wax la yaab leh ay tahay, aad iyo aadna usii la yaab leh. Dhinaca kale waxa uu sheegay inuu balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga soo celiyey. Wuxuu tahay wadamo tirabeela oo qaaradda Afrika oo lacagihii laga gooyey. Waxay u ekeed Soomaaliya inay ka badbaaday liiska dalalkaasi uu sheegay. Wuxuu sheegay in wadamada qaarkood lagu bixinayay lacagta gudniinka ragga, sida wadanka, ayuu yidhi, Mozambique, wadamada Mali, wadamo kale oo tirabeel ayuu tiriyey, wadanka Zambia, dhowr wadan oo kale ayuu ku daray, dalalka Tanzania, dalka markaasi loo yaqaano ama dalal kale oo dalka loo yaqaano Lesotho iyo wadamo tirabeel ayuu sheegay in lacago balaayiin doolar dalka Maraykanka looga qaadayay. Wuxuuna ku dhawaaqay inuu sitaa laga noqday. Wadamo bariga dhexa, wadamo Asia ku yaala ayuu iyagana kusoo daray liiska. Trump wuxuu ka hadlay arrimo dhammaantood gebi ahaanba hareeyey. Waxyaalaha meesha ka dhacay waxay ahayd haddaba in America ay kala qaybsantay mar keliya. Sacabka iyo sawaxanka toonna looma tumin Trump dhinaca midigta oo ay fadhiyeen markaasi xubnaha dimuqraadiyiinta. Aqalkuna si aad u foolxun ayuu u kala qaybsamaa, waxaana qaarkood ay markii dambe bilaabeen inay iskaga baxaan, oo markii khudbadiisa ku caajiseen ayay iskaga tageen, taasoo iyaduna muujisay hanaan aad u xoogan inuu meesha ka jiro oo ajandaha oo dhan khudbadu aysan ahayn mid gaadhsiisan heerka Maraykan oo dhan ama Maraykan wada jira. Trump ayaa sheegay in Putin gebi ahaanba in uu qabsado dalka Ukraine islamarkaana dagaalka uu ku qaado ay ahayd inuu ka ilhelay Joe Biden. Joe Biden ayuu ka ilhelay markii uu arkay qaabkii foosha xumeed oo ka soo cararay ayuu dalka Afghanistan 2021-dii bishii Agost. Dabadeedna waxa uu yidhi, "Kani waa bahal liite, waa inaad ku duushaa adiguna wadanka Ukraine." Putin markaas ayuu arkay waxa dhacay, kadibna wuxuu yidhi, "Tani waa markaygii, waana kanshadaydii iyo markii aan ka faa'iidaysan lahaa fursadda." Sidaas ayuuna ku weeraray, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay ahayd arrimo aad iyo aad u foolxun oo liita. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Greenland oo uu sheegay inuu qabsanayo siduu doonaba ha ku timaadee. Wuxuu sheegay in uu weli Greenland oo gebi ahaanba uu qabsanayo. Xubnaha dimuqraadiga ayaa iyagu u arka arrintan inay tahay mid aad iyo aad u la yaab leh. Dhinaca kale Trump wuxuu soo hadal qaaday Panama Canal oo uu sheegay isagana inuu gacanta ku dhigi doono si kastay iyo qiimo kastay ku kacdaba. Khudbadda Trump marka laysku soo wada koobo waxay u ekeyd mid dalka Maraykanka mar kale waddo kale u jeexday, taasoo gebi ahaanba ka dhigtay dal fragile dhinaca siyaasadda ka noqday, isla markaana xaaladiisu ay xun tahay. Waxaana loo arkaa khudbadiisa oo qaadatay 1 saac iyo 39 daqiiqo iyo 31 ilbiriqsi mid gebi ahaanba markaasi aada u badneed, loona arki karayo inay tahay khudbadii ugu dheereed ee in dhoweytay madaxweyne Maraykana uu jeediyo. Khudbadiisii isaga ugu badneed hal saac ayay ahayd ee dhowrkii jeer hore uu ka hadlay aqalkan. Bill Clinton oo isagana uu ahaa ninka ugu hadalka badnaa dalka Maraykanka ayaa hadlay 1 saac iyo 5 daqiiqo, halka Ronald Reagan oo kamid ahaa hogaamiyaashii ugu markaasi ugu hadalka koobnaa uguna waxqabadka badnaa uu hadlay 30 daqiiqo.